Ciidamo taageersan maamulkii talada laga tuuray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa digniin u diray shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Baydhabo, iyagoona ka dalbaday inaysan u dhowaanin goobaha loo qorsheeyay in lagu qabto doorashada ay ku tilmaameen Salbalaar. War-saxaafadeed ka soo baxay koox sheegatay inay tahay taliska ciidamada booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed oo ku taariikhaysanaa 9-ka May 2026 ayaa lagu sheegay in shacabka loogu digayo inay u dhowaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada loogu yeeray Salbalaar 2 iyo meelaha loo asteeyay qabashada doorashadaasi. Qoraalka ayaa lagu sheegay in goobahaasi ay yihiin bartilmaameedyo ciidan, sidaasi daraaddeedna shacabka loogu baahan yahay inay muujiyaan feejignaan sare kana fogaadaan isku socodka iyo joogitaanka meelahaasi ilaa amar dambe oo ka soo baxayo hay-adaha amniga. Shacabka waxaa laga codsanayaa inay muujiyaan feejignaan sare kana fogaadaan isku socodka ama joogitaanka goobahaasi ilaa amar dambe oo hay-adaha amniga ay qusaysa ay ka soo saarayaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Digniintan ayaa timid xilli magaalada Baydhabo ay ka jirto xaalad siyaasadeed oo kacsan kadib isbedelkii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo bixitaankii Cabdicasiis Laftagareen ee magaaladaasi. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhammaadkii bishii Maarso la wareegay qeybo muhiim ah oo ka mid ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, taas oo keentay in Laftagareen oo ka baxa magaalada maalmo kadib doorasho muran dhalisay oo lagu sheegay inuu mar kale loogu doortay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaa markii hore la sheegay inuu iska casilay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, balse markii dambe ayuu ku adkaystay inuu weli yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaasi, isagoona ku sugan magaalada Nairobi. Waxaana uu sheegay in kabixitaankiisa Baydhabo uu la xiriiray rabitaan uu ku sheegay inuu kaga hortagayo dagaal ka dhaca magaalada iyo khasaare soo gaara dadka rayidka ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tallaabadii ciidamada lagu geeyay Baydhabo ku tilmaantay mid lagu xasilinayay magaalada, balse garabka Laftagareen ayaa u arkayay faragelin siyaasadeed oo lagu bedelayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada taabacsan Laftagareen ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Baay, xilli ay si cad uga soo horjeedaan doorashada la qorsheeyay in lagu qabto magaalada Baydhabo maalinimada Axadda ah. Doorashada la hadal hayo ayaa la sheegay inay ka bilaabanayso xulista xubnaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ka hor inta aan loo gudbin doorashada hogaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska gaarka ah ee garabka Laftagareen ayaa sidoo kale lagu sheegay in badqabka iyo sidoo kale nabadgelyada shacabka ay yihiin mudnaanta koowaad ee hay-adaha amniga, iyadoona dadka lagu wargeliyey inay la socdaan war-saxaafadeedyada rasmiga ah ee taliskani. Badqabka iyo nabadgelyada shacabka ah ayaa ah mudnaanta koowaad ee hay-adaha amniga, ayaa lagu yiri qoraalkan.